IShowSpeed aabihiis waxa uu la ilmeynaya wax kale ma aha, waa ilin farxadeed, sababtoo ah wiilkiisa horumarka uu gaaro ayuu ku qanacsan yahay.
Make why you so great, man? Why you good? You good, man? You good, bro? I'm proud of that.
Marka lala barbardhigo hooyadiisna, waxay inta badan diidi jirtay xitaa in wiilkeeda tilaabo horumar uu ku gaadhayo inuu qaado, walow aysan iyadu fahansaneen oo loo cudurdaarayo.
Hey, you good?
Chill. Will you chill?
Stop.
I mean it. No, you stop.
Haddaba muuqaalka waxaan kala dhigaynaa farqiga u dhexeeya IShowSpeed aabihiisa iyo hooyadiisa, siday ugu tacadifali jirtay, horumarkiisana ay uga hor istaagi jirtay, balse maantana ay gacantiisa u barkanayso. Haddaba muuqaalkan waan hubaa inaa wax badan ka faa'iidi doontid. Ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Aan ilaa muuqaalka share gays lagtana noo muhiim. Muuqaalkan maanta waxaan kaga warrami doonaa sheekada xanuunka badan ee ka dambeyso xidigan IShowSpeed inuu caan sidan u noqdo, dunida oo dhan uu saa u qabsado. Magaciisa dhabta ah walow uu yahay Darren Watkins, balse magacan IShowSpeed uu noqdo mid uu ku caanbaxay isagu, iyo siday u adkeed xiriir kala dhexeeyay isagii hooyadiisa, isagii aabihiisan xiriir kala dhexeeya uu ahaa mid uu mar walba ku niyadsan yahay misena ku ilqabowsado. Waqtiyada badankoodana ninkan xanuun kasta uu dareemayo uu aabihiis kala duldhici jiray. Wax walba waxay ka bilaabanayaan khilaaf ku bilowday live streamka uu ku jiray IShowSpeed. Saad ogtihiin, ninkan IShowSpeed, magaciisa dhabtan ah Darren Watkins, waxa uu kasoo bilaabay meel fog. Ma maqli jirtay waxani waxaa laga keenay meel fog? Ninkani meel fog ayuu kasoo bilaabay. Ninkan isagoo 14 jir ah ayay hooyadiisa guriga laad oga saartay. Oo sababtuna maxay ahayd? Ninkan, saad ogtihiin, waagii caabuqa COVID-19, maadaama gurigu iska fadhiya, wax camal aanu haynin, waxa uu bilaabay inuu streaming sameeyo. Live stream dadka soo galana waad garanaysaan, waa dad inta badan iska buuqo, mararka qaybtooda shanqadhooda ay tahay mid aan loo dulqaadan karin, waqtiyada qaybtoodana xitaa dadka la degan argagax gelinayo siday u qaylinayaan awgeed. IShowSpeed, maadaama ninkan uuna ahayn nin isbixin karo oo meel gaara degi karo, hooyada ayuu la deganaa. Hooyadiisna waxay iyaduna ahayd dadka aan buuqa jeclayn. Haddaba inankeedan yari xaddiga uu ku qaylinayo iyo sida codkiisa uu yahay iyo sawaxankiisa ayay mararka qaybtooda u dulqaadan weysaa. Saa darteed waxay samayn jirtay, isagoo live ku jiro ayay mararka qaybtooda waxay u canaanan jirtay si aan inaba caadi ahayn. Xitaa mararka qaybtooda cunugan uu dareemi jiray trauma oo is oran jiray xitaa nolosha laguguma tiragelin adigu.
Man, you're good. You're good. Hey, you good?
Chill. Will you chill?
Stop.
I mean it. No, you stop.
Mararka qaybtoodana waxaa dhici jirtay isagoo qolka isaga jira, iska qayla dhaamaya oo iska mushaaxaya meeshaas, in hooyadiis ay si lama filaan usoo geli jirto qolkiisa, iyadoo weliba canaananayso. Siday u canaananaysana ay tahay sidii dee dadkii sameynti corcoorka loo canaanan jiray. Sinjigiisoo dhan ayay kasoo jari jirtay dhulka, taasoo xitaa IShowSpeed u keenaysay in mararka qaybtooda uu dareemo ceeb iyo fadeexad inuu dhexda oga jiro.
Okay, I'm streaming. I'm streaming. I'm streaming right now. You always doing this when I'm streaming.
Taa waxaaba kaaga daran, IShowSpeed waqtiyada qaybtooda isagoo live ku jiro ayay ka damin jirtay korontada, marna waxay ka jiri jirtay wifi-ga. Asbaabtu ay u yeelaysana ma aha in nacayb ay wiilkeeda u qabtee, balse qaylada iyo siduu anshaxumada u sameynayo ayay dhibsan jirtay. Waxayna rabtay inay nolol degan ku noolaato. Xitaa waxay aaminsaneed waxaan uu qabanayo inaanu marna horumar ka gaari doonin.
I can't on God. On myself. Cause chat, imagine chat, imagine every stream like this, y'all.
Speed mararka qaybtooda waxa uu dareemi jiray inaanu haysan xorriyad, wax la dhaho xorriyad uu ku shaqaysan lahaa, halka hooyadiis ay doonaysay iyadoona xasilooni iyo nidaam. Dhibaatadu waxayba kasii dari jirtay markii ay marar badan hooyadiisa ay wifi-ga xitaa ka jarto isagoo live ku jiro, si ay u joojiso streaming cambaas uu ku jiraba, taas oo keeni jirtay xitaa in IShowSpeed uu dareemo in laga jaray waxa uu jecel yahay, sababtoo ah streamingka waqtiga uu bilaabay xoogaa yar uu ka dhadhansaday, waxa uu arkayaba noloshiisaba halkan inay tahay tuubadu macaan kaga dhuuqayo. Saa darteed markay hooyadii wifi ka jartaba, isna waxa uu oran jiray ama dareemi jirayba in maanta noloshiiba la dhaafiyey oo wixii quudkii qutulyoonku ka raadsan lahaaba la doonaya in jidgooyo lagu noqdo.
My mama want to cut off the internet. My mama want to cut off the internet while I'm sitting here on YouTube doing what I love to do.
Hooyadiis marka wuxuu u arkayay inay ku tahay xanibaad iyo tiir uu ninkan ka gudbi karin oo horumarka uu doonaya aanu ka gaari karin.
Why you cut off the internet?
Quit cussing. You know why? I asked you to quit cussing, quit cussing, quit cussing.
Do that make sense? I'm a grown ass man.
Adigu hadda bal ka soo qaad hooyada haddii sidaa kula dhaqmi lahayd, adiguna aad doonaysid, waadna ogtahay dhalinyarta maaha adig laablakacaysa ku qaadin, laakiin markaad dhalinyar tahay hooyadaa ay sidaa kuu gasho ama waalidkaaga ama qof kuu dhow aad u jeceshahay sidaa uu kuu galo, waxba aadan oran karin xumaan, sidee dareemaysaa?
Gebigaaga sida jinic oo kale usoo uraysa, anaa ku oga, been ha sheeginiyo.
God, please, no! No! No!
Haddaan dib ku yara celiyo, ninkan IShowSpeed isaga aabihiis iyo hooyadiis waxay kala tageen isagoo ilmo aad u yar ah. Aabihiis waxa uu aad iyo aad u jeclaa wiilkiisa, inkastoo laga qaaday mas-uuliyadda caruurtiisa ee hooyadiisana la wareegtay. Waxa uu dareemayay dhaawac aad u weyn maadaama beer wax dhala uu yahay. Inkastoo uunan la noolayn wiilkiisa, haddana aabihiis weligiis wuxuu ahaa taageeraha nambar kowga u ah. Hadday noqoto inuu iskuulka wax ka sameynayo, hadday noqoto inuu live streamka soo gelayo, mar walba wuxuu lahaa, "I'm proud of you, waa kugu faanaa wiilkaygiyo, waxa aad samaynaysidna waa wax aad iyo aad u wanaagsan." Waana sababta keenayso IShowSpeed mar walba inuu dhaho, "Hormuudkaygaa tahay, mar walbana adigaan kugu daydaa."
You're my dad.
I love you, son, with all my heart. And with all my heart, I love you.
Inkastoo uuna la nooleyn IShowSpeed aabihiisa, haddana aabihiisa wuxuu u taageeri jiray wiilkiisa si aan caadiba ahayn, isagoo xitaa mararka qaybtooda markuu muuqaalada kala soo muuqdo, si uu u dareensiiyey wiilkiisa inuu jecel yahay ayuu ku samayn jiray prankiyo. Mararka qaybtooda ka qosolsiin jiray, mararka qaybtooda xitaa uu ugu qaadi jiray heestii ahayd IShowMeet, oo xitaa IShowSpeed aa ka dareemaysid sina inuu ku faraxsan yahay waxa uu sameynayo, sina uu u arko dacaayad aabihii kaga imaanayso.
I showed me, make you feel complete. Hey,
Don't play with me, bro! Stop fucking playing with me!
Sida isula falgalayaan, isu dhexgalayaan iyo sida hooyada ay ugu adkeynaysay waa kaaf iyo kala dheeri, laba jambi bay kala joogeen. Balse taama waxay ka dhigan tahay IShowSpeed hooyadiis inay wiilkeeda nacab tahay, wax dareen hooyo ama waalidnimo aysan u haynin? Maya, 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 sidaa ma aha ujeedadeedu. IShowSpeed hooyadiis waa ay jecleed, sababtoo ah waa beer wax dhalaye, balse waxay diidaneed wiilkeeda nidaamka uu u dhaqmayo iyo sida uu nolosha u raadinayo ayay ahayd mid aysan ku qanacsaneen ayadu. Saa darteed waqtiyada qaybta xitaa waxaa dhici jirtay marmar in fanskiisa ama kuwa live stream kula jiro inay prank ku sameeyaan oo markaasi boolis ay kusoo dalbadaan ama SWAT team ay usoo daataan. Markaasoo kale jacaylka hooyo ee u hayso ayaa laga dareemi jiray, waxayna hor istaagi jirtay booliska, iyadoo weliba kula dagaalamayso in wiilkeeda si xaqdarro ah in lagu jeebeeyo. Waxaadna ka dareemaysaa arrinkaasoo kale in meesha ay jirto bond ama xidhiir ah jacayl waalidtinimo meeshii u dambeysay. IShowSpeed isoo hooyadiisa ugu adkeynayso, laakiin waxa uu dareensanaa in hooyadiis ay dhabbada wanaagsan la doonayso, aysan jidgooyo ku ahayn. Marka si loo eego de dhanka wanaagsan aan ka istaagno.
They prank our house all the time.
Well, let us figure it out.
Oh my God.
We were concerned.
Y'all. This got to stop. No, y'all taking my son over. People that keep pranking my son.
No, we're not taking him.
Y'all got him in handcuffs right
Well,
Balse wax kasta waxay isii bedeleen markii IShowSpeed uu noqday streamerka ugu caansan streameradoo dhan. Maantana dunida daafeheeda meel aan laga aqoon ma laha. Balse taa beddelkeed hooyadiis ku adkeynta ay ku adkeyn jirtay kama aanu aarsanine, waxa uu u dhisay qasri weyn ama waxa uu iibiyey guri aad iyo aad u weyn. Wuxuuna mar walba ka taxadaraa nolosha hooyadiisa inay ku nooshahay nololtii ugu sarreysay, midda isaga uu doonayay mid ka wacan inay ku nooshahay. Taasina iyaduna waxaan ka tusaale qaadanaynaa, si kastoo waalidkaaga uu kugu adkeeyo, inaada marnaba wax nacayb la dhahay aada u qaadin, xiriirka waalidkaagana uu ahaado mid positive ah. Tan ugu daran ayaaba ah, haddaaba waalidkaaga xumaysay, adduunyada maxaad doonaysaa? Midda kaleo iyadana ugu sii layaabka badan ayaa ah oo ku qiiro gelinayso IShowSpeed inaa fans u noqoto kugu qasbaysa ayaa ah, ninkan waqtigii uu ku guulaystay biladii la siiyey streamerka ugu fiican sanadka, hooyadiis waxay ka mid tahay dadka meeshaa daawanaya, waxayna u sacabatumays kuna alalaasaysay guusha uu wiilkeeda gaadhay.
Shit, all my fans. Love y'all.
Taa maxay ku dareensiinaysaa? Hooyo kasta mar walba inay raalli ka tahay wiilkeeda inuu horumar ku tallaabsado, laakiin hooyo kasta ama aabbo kasta ma ogolo in ilmahooda ay markaasi wax sumcadooda hadlayna ay ku kacaan. Balse waxaa kaloo dareemaysaa qoys kasta oo dhammaystiran inay jirto nidaamka kala duwanaanshiyaha iyo aragtida. Aabihiisna wuxuu ahaa nin qosol badan, mar walbana aada u soo dhaweeyey wiilkiisa, jacaylka aabbanimona tuso. Waqtiyada qaybtoodan xitaa prankiyada uu ku sameynayo ay tahay mid adiga aad ku qoslaysay, inuu mararka qaybtooda soo xirto funaanada Argentina ama Lionel Messi mid ay ku qoran tahay si uu wiilkiisa uga cadhaysiiyo. Mar walbana wuxuu ahaa nin u soo dhow wiilkiisa, misena dareensiiyey inuu yahay nin mar walba u taagan tiirka cuskanayna inuu isaga yahay. Taas marka laga soo tago, 24 saacadoodka u dambeysay IShowSpeed aabihiisa waxaa la arkayay isagoo si qiiraysan u ilmeynayo, emotionalna muujinayo, asbaabtuna ay tahay wiilkiisa IShowSpeed ah heestii uu soo qaaday asbuucan dhexdeeda, oo maantadan xitaa waqtigan aad daawanayso muuqaalka 3 milyan kor u dhaafo daawashadeeda.
Aabihiis waxa uu ahaa dadka ugu horreeyay reaction kasoo bixiyey, misena marka reactionku ka bixinaya waxaa laga dareemayay inuu ku faraxsan yahay guusha wiilkiisa uu gaadhay iyo sida uu u noqday superstar. Markaasina ay ahayd isagoo ilmeynaya in la arko.
I'm watching.
Ilmadan ka timi ayaa haddaba dadka siyaabo kala duwan u kala qaateen. Dadka badankooda waxay lahaayeen IShowSpeed aabihiis oo kale yaana siiyo. Soo ma jeedid? Marka adigu wiilkaaga aad tahay ninka uu ku dayanayo, walow iyaga ay yihiin dad gaalo ah, laakiin aabbo kasta wiilkiisa ama ubadkiisaba dheh waxa uu yahay tusaalaha nool. IShowSpeed inkastoo weli uu kasoo falcelinin muuqaalka aabihiisa oo ka reaction bixinayo heestan uu soo qaaday iyo qaabka ugu ilmeynayo iyo sida emotionalka uu yahay, laakiin haddana waxaad dareemaysaa in ninkan IShowSpeed ah cidda keliya soo baritaartay, mar walbana garab taagnaa, hiil iyo hoona u taagnaa, dhiig iyo dhacaan u shubeeyey inuu ahaa aabihii, hooyadiisna ay ahayd mid mar walba jacayl waalidtinimo u muujinaysa. Xanuunkan iyo murugadan IShowSpeed uu soo maray iyo jacaylka iyo farxadda haddana aabihiis uu kaga tirayay ilin kasta oo ninkan ka timaado, waxaanu ka baranaynaa qoys walbo in laga helayo dhibaatooyin iyo mushkiladooyin ayaga ku hareereysan. Khilaaf kasta oo qoys ka dhacana kama marna in la helayo waqtiyada qaybtooda qosol iyo farxad reerkaas dhexdooda lagu arkayo. Laakiin marka aad si dhaba u eegto, waxaad arkaysaa jacayl iyo waalidtinimo iyo naxariis in mar walba ay waxba kusoo dhammaanayaan. Hadda Darren Watkins ama IShowSpeed waxa uu tusaale u yahay wiil kasoo bilaabay nolosha meesha ugu hooseyso, dhibaatooyin la soo halgamay, waalidkiisa oo hooyadiisa ay ugu dhoweyd ay mushkiladba ku ahayd, haddana guulaystay kana dhigay qoyskiisa wax kastoo ay ku taamayaan inuu miiska usoo saaro. Markaasoo kale adna maxaa lagaa doonaya? Hadde muuqaalka inaad xaqiisa siiso. Wax kala doonaysa inaan ku dhowsaba kaa yeeli maayo. Muuqaalkan haddii uu ku qanciyey ilaa halkan haddaa ila soo gaadho, markood horta inaad lejan tahay aan salaan kuu saaro, salaan sharfeed. Marka xigto waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad meel dheer garsid, share garsid, dhan commentigan xifirkaaga la wadaag. Mid kalena aan ku xasuusiyo, muuqaal part 2 ayaan kasoo sameynayaa dhibaatooyinka uu kala kulmay IShowSpeed waalidkiisa iyo sida wax kasta ay isu bedeleen. Part 2 baan idinka soo sameynayaa. Codsigiinana haddii uu bato dhan commentiga aan arko inaad xiiseynaysaan, si deg deg ayaan usoo sameyn doonaa. Tan muuqaal kale qurux baan ka kulmay, waxaan kaga tegayaa jaw jaw.